Assalaamu calaykum akhyaarteeda quruxda badan, waa nii salaamay. Halkan maanta waxaa rabaa codsiga inaan ka codsado ya wiil yaroo Soomaali ah oo maxaan rabaa magaalada aan u kala kiciyo. Ya qof waxaan ahay dibadda ka imaaday Maraykanka, ya soo shaqaysatay, ya maal adduunyo aan ka maqneen, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa wiil yaro oo magaalada aan u kala kiciyo, ma fahanteen? Marka qof soo shaqaysatin waa iska taqaanina umleynaa oo jiifkeyga cuntada iigu keeno. Asxaabta qurux badne, wallaahi bilaahi lacagteeda hadda anaa wato, ma fahanteen? Waatina meeshaan war been iyo karif karif ima ii taalo. Lacagteeda meeshaasay iigu jirtaa, aniga aan soo shaqaystay, dhiidkeyga waaye lacagtaas, ma ujeediin? Aan soo shaqaystay ani. Marka waxaan rabaa wiil yaroo magaalada ii kala kiciyo oo anna aan u kala kiciyo, ma fahanteen? Ya gurdoonaa ahay, ma fahanteen? Si kale ha ii arkin markaan leeyahay yacnaa wiil magaalada ii kala kiciya rabaa. Waa nin u yar kumanta seertin warka waa fasiraysin haddaa doontiin, laakiin inaa fasirtiin ha isku dayina. Qof oo waxaa ahaa Yurub ka imaaday oo iska soo shaqaysatay, yaa oo wiil yar u baahan oo magaalo u kala kiciyo, lacagtaasaa heystaa. Hadduu yacnaha diyaar oo ii yahay, welcome. Wixii kumantin xaggiina waaye. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddaa ku soo gaaro, Ilaahay dartiisa inaa igu share garayso.